Dallada UNITA ayaa maanta magaalada Burco in ka badan 25 suxufi ugu soo gabagabaysay tababar labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba uga socday Hotel City Plaza. Tababarkani loo furay suxufiyiinta ayaa waxaa bixinaya tababara Yonis Cali Nuur. Gudoomiyaha dallada UNITA Saynab Yuusuf Cabdi iyo Faadimo Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah saraakiisha sarsare dalladaasi UNITA oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aada iyo aad baanu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa waxaynu halkan ka baranay inaynu ku celin doono institutionadii aynu ka nimi, inay noqon doonto wax lagu dabaqo shaqadii ay hayseen. Tababarkan inaanu noqon kii u dambeeyey ee aan rajayn doono in qaar kale ka dambeyn doonaan. Annaguna aanu heegan ugu jirno inaanu in badan suxuufiyiintayada Somaliland, ama halkan ha joogto ama meel kale ha joogtee, aanu la wadaagno ama aanu u raadino meelahaanu aragno annaguna tusto muraayaddu inay uga baahan yihiin in laga baritaaro suxufiyiintu.
Waxaan idinka rajaynayaa biidni Illaahi kariim, halkan saxafiyiintii kuma dhamma, inaad inta kale inaga maqanna idinku u gudbin doontaan oo aad siin doontaan casharada wixii dee aa ka faa'iideen halkan ee khabiirku inoo wada sheegay. Annaga laftiga iyagu dee iminka saxafiyiintaanu ka mid nahay, shuruucdoodii tii internationalka ahayd iyo tii ma garanaysaaye localka ahaydba waanu maqlaynay, waanaanu dhegaysanaynay. Maxaanku dhahdaye, markaa inaynu uga faa'iideyno dadka inta inaga maqanna waa sida inaynu ku dhaqannana waa muhiim. Gudbiyayaal baa tihiin, waxaad gudbinaysaan inaad ku dabaqdaan had iyo jeer, maxaanku dhahday, dhaqanka, diinta iyo sharciga intiiba inaad ku dabaqdaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Tababara Yoonis Cali Nuur ayaa dhankiisa la dardaarmay suxufiyiintii ka qayb galay tababarkaasi.
Qof kasta, macallin kasta, waxaa ahamiyad u ah in horta la yidhaha ardaydaadii way aflaxday oo way qalin jebisay. Waxa muhimkiina ma aha inaad khudbado iyo lecture-ro dhegaysataan. Waxa muhimkii waxa weeye in wixii aad faa'iidaysateen berita ay ka muuqdaan waxa aad qabanaysaan. Marka wixii aad qoraseen iyo wixii aad faafinayseen iyo website-yadii iyo jaraa'idkii iyo telefishinadii, idaacadii ay ka muuqdaan waxaad faafinaysaan ee la yidhaha allayla qofkani waa suxufi tababaran, waa markaa wuxuu ay faa'iido yeelanayaan.
Dhankiisana weriye Cabdisataar Cabdilaahi Sabri oo ku hadlayay afka suxufiyiinta ka qayb galay tababarkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida.
Guud ahaanba dareenka ragga iyo haweenka halkan fadhiya wariyaashaabaan ka turjumayaa hadalka ii wakiisheen. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay tababar noocan oo kale ah. Mid kalena in la keeno waanu rabnaa, in la sii baahiyo oo gobollada bari naga sii xigana la geeyo oo la fidiyo aqoontana. Waxay la tahay waa mid muhiim ah.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.